Buuraa surad baa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana si xariir martiro. Abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaad, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan. Buuraha surad baa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana si xariir martiro. Abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaan, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan.
Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw, bilaha soonka ibaray. Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw, bilaha soonka ibaray.
Waxaan rabaa xoogaa yar taariikhda. Waa tuma Safiya Daahir Awaare? Safiya waxay ku dhalatay magaalada la yidhaahdo Buraan oo ku taalla gobolka Sanaag. Iyadoo aada u yar ayay waxaa loo kaxeeyey magaalada dalka Imaaraadka, especially magaalada Dubay ayay ku kortay, ku weynaatay, iskuul kaga baxday. Safiyo maanta waxay diyaar u tahay xildhibaan aqalka sare ah inay isu soo sharaxdo. Waxaanu jecel lahay intayada meesha fadhida iyo inta naga maqanba iyo intana daawan doonta inay u soo duceeyaan in xilkaasi ay ku guulaysato aqalka sare ah.
Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabaddan gabadhan walaasheen ah oo u socoto insha Allahu tacaala inay noqoto xildhibaan aqalka sare ee Soomaaliya ama federaalka. Wax lagu farxa weeye. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii xafladdan quruxda badan noo soo agaasimay oo xilkaas dadkeenna oo dhan saarnaa garbaha u ritay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan aan ku taageerayno walaashan Safiyo, waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, marka horta waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaashay. Waa loo baahan yahay. Anu waxaan u arkaa dadka Soomaalida ee maanta inay u baahan yihiin xilka cid daacad ah, siiba dumarka oo musuq maasuq ku yaryahay loo badiyo intuu sharciga ogol yahay dumarka loo badiyo. Waxaa kale oon tusaale gaaban usoo qaadanaya, 2 wiig ka hor aan ka imi Soomaaliya aniga hadda magaalada Muqdisho. Markii ugu dambeysay garoonka markaan kasoo baxaynay waxaan galay jam. Wax kalena ma ahayn, waxaa la yidhi halayska soo baaro COVID-19. Magaalada iskaga soo baarnay, garoonkana waxaa laga furtay xafiis kale oo aysan dowladdu aysan xoogaal badan ka ahayn oo maalmahaas la bilaabay. Dadkii oo jam isku ah oo mas-uuliyiintii garoonka ina kala xalin laayihiin, gabar baa timi ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oon markaas ma aqoon, laakiin laygu yidhi waxaa la yidhahdaa Jawaahir Baarqab. Gabadhii baana kala furfurtay oo safarkaygii fududaysay aan maaragtay dhibaatada ku dadku wixii warqadaha haystay oo loo kala hayd idaan fiisay. Marka waxaan uga dan leeyahay gabdhaha mar kasta way ka musuq maasuq yar yihiin ragga.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u salaamaya dhammaan inta ka soo qayb gashay, murwooyin, mudanayaal. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana u hambalyeynaya walaashay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Rabbi ha kugu guuleeyo jagadaa aad u tartamaysid, Rabbina Ilaahay ha ka dhigo insha Allahu tacaala tii aad ku gaadhid guul. Sida ay ka dhawaajiyeen walaalahay oo ay sheegeen, waxa weeye meeshaad u socotid waa garanaysaa, waa iga dardaaran.
Ilahay horta ha kuu fudaydiyo, codkaaguna ha noqdo midaad ugu hiilisid ummadda Soomaaliyeed haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Waxaan leeyahay soo dhawo walaalo, annagoo ka xun, annagoo aanu jeclayn annaga nala joogto, kama maarano, meel adag bay noogu jirtay, laakiin maa caleesh. Haddana waxaan rajeynaynaa horumarka ka horeeya kay halka ku gaadhay inay gaadho insha Allah. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa Safiyo inay wax badan soo kordhiso dalka iyo dibaddaba.
Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa adeertay. Waxaan leenahay adeer welcome insha Allah. Waxaa ku sugaya waddo dheer iyo xil culus oo aan sahlanayn. Ilahay waxaan ka rajeynaya inu Ilahay kugu guuleeyo oo maaragtay guusha iyo meeshaad hiigsanaysid nabad Ilahay kugu gaarsiiyo insha Allah bismillahi kariim. Mas-uuliyad culus weeyaan adeeray. Sida daacadda oo Ilaahay kugu ogyahay ood wax uga qaban kartid uga qabo.
Xil wax hawl yar ma aha. Waxa weeye wax if iyo aakhiraba. Waxa weeye mas-uuliyaddu tan qofka bani aadamka uu qaado, waxa weeye ta ka dambaysa ayaa ka weyn. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u hawl yareeyo haddii ay kuba guulaysato insha Allah. Waxaan rajaynaya ku guulaysato. Kulleyse waxaan qabaa sida la sheegay in isbeddel loo baahan yahay Soomaaliya. Isbeddel waynu ka wada dhergsannahay, dadkoo wada siyaasiyiin, qof walba aad buu la socdaa siyaasaddu meesha marayso. Marka waxaan qabaa inaynu u baahan nahay isbeddel iyo fikir caafimaad qaba iyo maskax badan oo caafimaad qabta, in aynu insha Allahu kolley mustaqbalka afarta muddooyinka soo socda aynu helno dad caafimaad qaba, maskax caafimaad qabta saaran tahay, ummadooda iyo aakhiradooda ka fekeraya. Ilaahayna waxaan rajaynaya Safiyo inay, marka waxaan leenahay annagu Safiyo waan sidaa la sheegay oo laysku raacay, waa qof lasoo xulay weeye. Marka ka faa'iidaysta oo aada uga faa'iidaysta, waa qof aada maskaxdoodana u furan tahay insha Allah. Waxaan rajaynaya iyadana Ilaahay inuu ku guuleeyo. Soomaalidana insha Allah mustaqbal fiican ayaa u rajayn doonaa oo dhow in Ilaahay iyagana dhibaatada ka hor saaro guud ahaan. Waa mahadsantihiin.
Waa salaamantihiin dhammaantiin, rag iyo dumarba, martida meesha isugu timid oo sharafta leh. Aad baan ugu faraxsanahay maantay saaxiibadaydii weyneyd aan isla soo halganay, wax walba isla soo qabanay, inay caawa u socoto waddankii oo ay doonayso inay wax ka qabato. Safiya Awaare aad baan ugu faraxsanahay. Waa qof wanaagsan oo howlkar ah oo geesiyad ah oo maasha Allah ah. Waa wax loo hambalyeeyo oo hadhowtana himiladeeda waxaan rajaynayaa inay u fusho Ilaah iidankii. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Mudanayaal iyo marweyn, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa xafladdan quruxda badan aad ka soo qayb gasheen waxaa qurxinayaa waa idinka. Sababta aad u timaadeenna waxay la tahay waa iska caddahay. Waxa weeye gabadha walaasheena oo halkaas joogto inaga codsatay bal inaynu taakuleyno, u ducayno, wax isfarno oo aanu fariimaheena faranno iyadoo naga wakiila, gaar ahaan weliba halkan iyadoo joogta magaaladan Gothenburg. Marka waxyaabaha meesha ka socda oo sida siyaasadda ragga horeba ay ka dhawaajiyaan meesha ka socda waa wax yar oo xoogaa iska qallafsan ilaa iyo hadda. Waddankeennii waad aragtaana weli waa daaladhacaya, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, meel fiican buu marayaa maanta. Siyaasaddiisuna waa soo dabcaysaa, waa soo fiicnaanaysaa. Sida Mahad uu sheegay isaga naftigiisu, waxaa weeye xagga dumarku waa runtii waa wax dhab ah, waa wax raggu maanta ay markhaanti ka noqdeen wey, markhaanti cad oo iyagu ay markhaanti furayaan weeye. Xagga hooyooyinka iyo dumarka marka la eego, way ka dhibaato yar yihiin, way ka waxqabad badan yihiin. Guriga sidaa ay u maamuleen ayaan qabaa inay meel walba u maamuli karaan, sidaas ayaan qabaa. Dadka ay soo jiidan karaan oo samayn karaanna bulshada iyagaa samayn kara. Sida carruurtooda ay u sameeyaan oo edebta iyo afkaba ay u baraan ayay u bari karaan bulshadana wax. Waa sida anigu aan qabo ama dad badan ay qabaan ama dadkao dhan ay qabaan, waa haddii runta laga hadlo. Anyway, Safiyo walaashay horta waxay ka timi guri talo. Aan idiin sheega, Safiyo guri tale ka timi. Waxa weeye abka ab guri laga soo talinayay ayay ka timi. Waana qof hal adag, waana qof geesiyad ah, waana qof waxa ay u dhaqaaqdo ilaa ay meel ku ogaato aan ka soo hadhin.
Aad baa uga faraxsannahay walaashay, waana soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inay kusoo guuleysato.
Markaasna waxaan u malayn doonaa Göteborg hadday kusoo noqoto xafladdii ugu qiimaha badnayd inaan u sameyno. Diyaar baanu u nahay, diyaar baanu u nahay. Marka annagana waa kuu soo duceyneynaa.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo halkan wada fadhiyo, waxaan idinku salaamayaa qof walbaba maqaamka uu leeyahay iyo magaca uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xildhibaanada musharaxa, walaasheen Safiya Daahir. Xaqiiqdii qof walba wuxuu ka sheekayaa wuxuu usoo joogay ama uu og yahay. Anigu Göteborgna waa deganahay, Mölndalna waa deganahay, meesha Safiyo ilmaheeda ay degan yihiin, iyada ay degan tahay. Anigu 20 sanaan ka shaqeynaya kommunka Mölndal. Waxaan macalin u ahay ilmaheeda oo dhan, ilaa macnaha Maxamed hadda ugu yar oo meeshaas nala fadhiyo, ilaa dugsiga ka baxo macalinaan u ahay. Safiyo intaan ogahay, hadda waxaa sheegteen community Mölndal, community Puntland inay ka shaqaysay, laakiin waxaan kaloo ogahay community yar oo laga sameeyey Mölndal inay aasaastay, ilmo yar dugsi ay dhigtaan, ilmo yar lexial meel lagu sameeyo ayay ka shaqaysay kommunka Mölndal. Waxaan kaloo ogahay mar walbaba loo yeero macnaha Swedishka waxay dhahan utvecklingssamtal, ilmaha marka loo yeero Safiya hal maalin kama maqnaan iskuullada. Marka loo yeero intaas carruur iyadoo haysato, maalin walbaba marka loo yeero, saacad walba imaanaysa, weligeed kama baaqanin.
Runtii intaa laga sheegay baan maaragtay baan ka aqaanaa. Intii meeshan ka hadashay oo aanu shaqo wadaag ahayn, inta ay iyagu ka yidhaahdeen wax ka badan ka oran maayo. Waxaan ku aqaanaa daacadnimo, howlkarnimaan ku aqaanaa, dad iskuwad baan ku aqaanaa. Waxaan u rajaynayaa xilkan ay raadinayso in Ilaahay ku garab galo ee ku guulaysato. Wax kasta waa qoraal. Haddii ay tahay jagadaasi mid u qoran, insha Allah way ku guulaysanaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay tahay mas-uuliyad shacab dhan dhowr milyan mas-uuliyad loo qaado weeye. Mas-uuliyaddana maxaa la yidhi? Cirkaa diiday oo dhulkaa diiday, markaasa aadanuhu qaatay. Wax hawl yar ma aha, xilna meel lagu ordo maaha. Laakiin haddana markaa fiirisid, waxaa dhici karta in lagu weydiiyo oo la dhaho meeshaasa wax ka qaban kartay, maxaad uga qaban weydi? Marka haddii iyadu dareentay inay wax qaban karto, kartida ay leedahay anuu garanayo ka sokow, haddana qofku isagay ka timaadaa. Hadday ka timi inay xilkaa ummadda u qabato, waa ku taageeraynaa. Waxaad wax duca dhaafsiisanna ku oran mayna, Ilaahay kugu guuleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in islaamayaa dhammaantiin mudanayaasha sharafta badan, murwooyinkayaga qaaliga, gabdhahayaga qiimaha badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahayow waa isku dhufannahay, hayna kala reebin rag iyo dumarba. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa in islaamayaa dhammaantiin casho sharaftan qiimaha badan oo aan kasoo qayb galnay, walaasheen aynu ugu dooranayno insha Allah bilkariin xilka inay hesho. Ilaahay waxaan uga baryaynaa haddii xilkaasi khayr u yahayna Ilaahay inuu usoo fududeeyo, haddii uu shar u yahayna Allaha subxaana watacaala casaa wajalla inuu ka fogeeyo, wixii khayr u ahna Ilaahay inuu u fududeeyo. Waa jecelnahay inay ku guulaysato oo dadka qofka aad taqaanay ama kula soo shaqeeyey ama aad aqoontiisa taqaanay ama wuxuu yahay aad taqaanay inuu wax ku guulaysto oo beri ka maalin aad ku hiigsatid oo aad maaragtay oo ku dhiirigeliyo oo waxaad iyo aad qaali u ah. Safiya, maasha Allah, dadkii iga horreeyey baa sharaxay waxay tahay, qiimaheedana waa la sheegay. Waan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inay qabato baan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahayna ku guuleeyo. Haddana waxaan leeyahay goobtii Soomaaliba gees walbaba fadhida, goobtii Soomaaliba gees walbaba fadhida, aday ku garbahaynayaan goosha aad rabtaa, aday ku garbahaynayaan goosha aad rabtaa, ee gallada laaseeya gooshaada qaaliga. Dardaaran weeyaana ducaadayda iga guddoon, dardaaran weeyaana ducaadayda iga guddoon. Dalkii markii ahaa tagto daal walbaba camiro.
Dumarku waa wada daceefe dadaalo qabo, dumarku waa wada daceefe dagaalo qabo, oo hooyooyinkeenna ha dayacan, door walbaba hogala dadaalo baaya ducaado ha kula socdeen.
Waxaan halka ka qirayaa shuruudaha qofku marka uu noqdo xildhibaan. Xildhibaan sidaba waa xildhibe, qofku waa inay culays ku tahay. Safiya shuruudaha waa buuxisay, waana qof halkaa iyo meel ka gaarsiisan. Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Waxaa jirtay, waa iska dhinac baan garaad marka la dhaho odayba meel uga dhowahay, oo marka kelmad baan rabaa inaan ku daro. Qofku markuu xajka u socdo sidaba xaaji baa la dhahaa. Marka Safiyo maanta xildhibaanad baan dhahaynaa, maadaama oo arrintaas maaragtay arrinteeda u diyaargarowday. Waxay u sharaxan tahay xildhibaan aqalka sare ah. Waa isleeyahay waa dadka samata bixin kara problemka Soomaaliya ka jira, oo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dadka u dhexayn doonay bay noqon doontaa. Waa nabadoonad oo arrintaa waa ku suntanayd, oo family ahaan maaragta waa arrin ay mar walba awowayaasheed kasoo shaqayn jireen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya in Ilahay xilkaa u fududeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligay mikrafoon maan qaadan, shaaracna kamaan hadal, kamaradna laygama duubin. Jidhkayga iyo wadnahayguna ma awoodaan inaan idin soo eego sida xaqiiqada. Waan ka cudur daaranayaa, laakiin Safiyo waan jeclahay, waa walaashay. Waxaan aaminsanahay inay hooyaday iyo aabbahay ii dhaleen. Muddaanu wada degannahay, walaalo isdhaxla oo ceesha u milixa oo bariis meel ku wada cunay, geeri iyo nololba nafta isku huraanahay. Safiya, Ilaahay idamkiisa waxaan ka rajaynayaa cadaalad iyo daacadnimo inaad dalka ku hogaamisaan. Qof wal oo xil qaaday oo mas-uuliyad qaaday una qoolbaa qoorta kuugu jira. Ilaaha caalamiinka ha kuu fududeeyo Safiya. Hadday khayr kuu leedahay Allaha ku waafajiyo, hadday shar kuu leedahayna Allaha kaa nabadgeliyo.
Horta waxaan bogaadinayaa marka hore rag iyo dumar xafladdan aada u quruxda badan ee rag iyo dumar, mudane iyo marweyne fadhiya, dadkii ka soo shaqeeyey ee u soo agaasimay waan tahnideynayaa. Madashaan quruxda badan runtii aniga aad bay ii dhiirigelisay, shucuubteyda aad bay u taabatay. Markaan usoo noqdo xildhibaanadu Safiyo waa qofma Axmed Nuur baa ka sheekeeyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhegihiina aad ii amaahisaaniin. Marka Safiyo waxa weeye magaceedu saddexan Safiyo Daahir Awaare. Waxay ka soo jeedaa, sida caadadu ay tahay haddaan Soomaali dhaqan leenahay, gobolka Sanaag Bari oo dad ay ka soo jeedaan garaado iyo caqliya aad u badan oo taariikh fac weyn leh oo ilaa iyo gumaystay ilaa iyo Soomaalida. Waxa caaqilada iyo garaadada ugu soo jeedaan waa aathaar badan oo Soomaali iyo faraaciin badan baa ku duugan, saasay xadaaraddu u hantiyeen. Safiyana halkaasay ka soo jeedaa oo ay fursad u heshay inay hankeedu gaarsiiyo oo ay gaarsiiyaan guriga ay ka soo jeedo oo ah guri caaqil ah oo guri dhaqameed ah iyo guri garaadi iyo wax la mid ah. Marka sidaasay Safiyo u hankeedu tusay inay ka mid noqoto una tartanto xildhibaan aqalka sare. Safiyo, waan kugu bogaadinaynaa.
Walaasheen wax badan baynu ammaanteedii ka sheekaynay, wanaaggeenna ka sheekaynay oo ay mutaysatay oo ay tahay, laakiin waxaynu ka ilownay bal horta dhammaanteen aynu faatixada u marno in Ilaahay ku guulaysiiyo arrintaa. Ilaahay waxaynu u baryeennaa inay noqoto tii dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeedaba anfacda. Ya laakiin ogow, qof nin xil qaaday eed qaad. Aad iyo aad baanu kuu garab gelaynaa, waa ku garab taagannahay, odayaasha xaggoodiina waa kula riixaynaa intaanu kula riici karno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah Maxamed ibni Cabdillaah calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa farxad weyn ii ah oo aan aad idinku bogaadinaya kasoo qaybka cashadan wanaagsan waa kasoo qayb gasheen oo ajiibteen wakhtigiina qaaligaana aad ku bixiseen. Waxaan mahad u celinayaa abaabulayaasha xafladan ama cashadan sharafta badan inoo soo agaasimay. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Farxad weyn bay ii tahay inaan hortiina joogo. Ducada caawa dhani farayseen iyo ammaanta caawa dhan iga dultuurteen, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay inuu nawaafajiyo xilka aan doonayo ama aan maanta isu soo sharxay, anigoo isu soo sharaxay xilka xildhibaannimo ee dowladda Soomaaliya federaalka, weliba aqalka sare.
Isu soo taagay xilkaas. Waxaan rajaynayaa hadduu khayr inoo yahay Ilahay inuu inoo fududayo. Anigoo aaminsan insha Allah inaan xilkaa ka bixi doono, ayna i tustay baahiyo jira ama duruufo jira igu kalifay, anigoo halkan shaqo ka haya, degan, shaqada qoyskayga haya iyo shaqada bulshada aan la deganhaba. Waxaan jeclaystay inaan insha Allah mateli karo shacabka Soomaaliyeed oo uu yahay xildhibaan. Xildhibaan waxaa la yidhaha uu yahay turjumaha u dhexeeya shacabka iyo dowladda. Inaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay igu guuliyo aan xilkaa qabto, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu raadino xaqa ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, yari iyo weyn, khaasatan dhallinyarada iyo hooyooyinka oo ugu daran maanta. Waa labada shay oo ah hooyaduna waa qofkii dhallaanka dhalaysay oo barbaarinaysay, waa asaaskii nolosha. Dhallinyaraduna waa mustaqbalkii waddankeenna. Dhallinyaradeenna 85% waa shaqo la'aan waddankeenna. Dhallinyaradeenna waxay ku khasbanaadeen inay maarata tahriib soo galaan. Dhallinyaradeennu waa waxaa weeyaan muhiimadda camuda faqri waddankeenna. Waxaa jira dhalinyaro badan oo nolosha waxyaalo kale u geeyeen, sida maandooriyaha, sida maxaan ku irahdaayey, ururada argagixisada, ama aan oran karo yacni waxyaalo kale oo lagu qaldi karo. Waxaana waxaa u geeyey shaqo la'aanta. Dhalinyaradu ma haystaan wax shaqo la yidhaahdo. Waxaa jira 85% dhalinyaro waxbaratay oo caafimaadka, gabdhuhu oo kale 65% gabdhuhu caafimaadkay ka baxeen. Mana haysano rug caafimaad oo maanta lagu taami karo waddankeena ku taal. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala iikas waa idinka turjumi doonaa idinka halka dibadda aynu joogno, qurbahana waa ogtiin tanina ku haysata. Anigoo waayo aragnimo iyo xirfad aan u leeyahay iyo qurbo aan ku koray iyo dhulkii aan mar kastaba waan tagaa waddankeenna. Haddana ugu dambeysay 2 bil ka hor waxaan ka imi magaalada Muqdisho. Maalin kasta waxaan raaci jiray bajaaj, xaafad xaafad baan magaalada Muqdisho u dhex maray. Cusbitaalka Digfeer ayaan maalin inta badan tegtegi jiray. Bulshadana waxaad ka aragtaa markaad dhex geshid oo sucaysid ama lugaysid ama aad gaadiidkii raacaan aad raacdid baa bulshada nolosheeda aragtaa. Wax badan waa soo noqdeen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waddankeenu inuu soo wada noqdo, dhallinyaradana eenu maaragtay meelay joogaan ilaa Raasaboni, Raasal Casayr eenu midowno, dhallinyaradana mustaqbal hagaagsan u horseedno. Innagana Ilaahay qurbaha aan joogno ina ku guuleeyo. Wax badan ma rabo inaan ka hadlo, wax badan inaan ka hadlo ma rabo. Ballanqaadaa jira dadku yirahdaan ballanqaad, anigu madaxweyne isma soo sharaxin, laakiin insha Allah haddii Ilaahay igu guulayo waa idinka turjumi doonaa. Waxaan ka turjumi doonaa hooyada, waxaan ka turjumi doonaa dhallinyarada, waxaan ka turjumi doonaa bulshada iyo qawaaniinteenna, inaan insha Allah dalkeenna enu hor difaacano iyo khayraadkiisa aana noqdo, idinkuna igu soo daba dayataan, gabdho badanoo xitaa qurbaha ku dhashaan iga daba yimaadaan baan rajaynaya insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Buuraa surad baa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana si xariir martee. Abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaad, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan. Buuraha surad baa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana si xariir martee. Abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaan, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan.
Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw bilaha soonka ibaray. Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo.
Calankaa kula dhaan ayaasan ka taagi faray.